Shirkan oo sanadkiiba hal mar la qabto lagagana wada hadlo barnaamijka la magac baxay dardargelinta yaraynta dhimashada hooyada oo ay hormood ka tahay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, kaalin muhiimana ay kaga jirto hay-adda ka shaqaysa barnaamijkan ee magaceeda loo soo gaabay UNFPA, ayaa shirkaasi uu ujeeddadiisu ahaa sidii laysaga xoog waraysan lahaa, loona falanqayn lahaa, dood iyo tale iswadaarsina looga wada yeelan lahaa wixii ka qabsoomay qorshayaashii sanadkii hore loogu talagalay barnaamijkan in wax lagaga qabto laguna yareeyo dhimashada hooyada. Markii shirkaasi uu dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay kana warramay qodobada ka soo baxay shirkaasi Salme Cabdiraxmaan Sheekh oo tilmaantay muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Xafiiska Karma ee Goodwill Ambassadorku ay ku leedahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda UNFPA oo ah hay-ad maxay ahaatay markaa taakulaysa mashruucan ama campaign ololahan Karma, marwadana maxay ahaatay ka kaalmaysa xafiiskeeda ay ka tahay wakiilka uga tahay maxay ahaatay Karma. Marwadu waxay ku howlaneed iminka sanadkiina dhaafay maxay ahaatay wacyigelin ay markaa ku mareysay gobolada dalka intii badnayd, oo ay ka wacyigelinaysay dadka in maxay ahaatay dalkeenu uu ka mid yahay dalalka dhibaatadu ay ku hayso umul raaca, oo ay markaa maxay ahaatay hooyadii umuleysay, hooyadii uurleyda ahayd iyo maxay ahaatay ay suurtagal noqotaba iyo ilmihii yaraaye markaa sabigay umushayba inay dee isku go'aan xaalado dayac awgeed. Marka maxay ahaatay waxay ku mashquulsaneed marwadu sidii arrintaas maxay ahaatay xal looga heli lahaa, iyadoo markaa kaalmo ka helaysa xafiiska UNFPA ama hay-adda UNFPA.
Doctor Cali Sheekh Cumar oo agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in lasii amba qaado barnaamijka la yidhaha dardargelinta yareynta dhimashada hooyada ee dalka, oo ay u tahay madax marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana wada wasaaradda caafimaadka, hay-adda UNFP iyo marwada iyo tiimka la shaqeeya oo hawshaa hirgeliya. Waxaana marba layskugu yimaadaa xilligii muxuu ahaa bishiiba hal mar ugu yaraan in arrimaha laga wada hadlo lana derdergeliyo. Marka tiim ilaa Nairobi ka yimid oo hay-adda UNFP ka socday, wasaaradda caafimaadka oonan wakiil ka ahay, iyo Salma oo wakiil ka ah marwada koowaad ayaa arrinkaa ka qayb galay, iyo tiim kale oo weliba khubaro ah oo ka kala socda hay-adaha qorsheynta iyo maxaa iyo laamaha kale ee kala duwan ee dowladda.